Guddiga qabanqaabada shirweynaha ururka Solja ayaa ku dhawaaqay xilliga la qabanayo shirka ururkaasi. Sida warkan mar kale uu ku eegayo wariye Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ay ku midoobeen ee Solja ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey xilliga la qabanayo shirweynaha toddobaad ee ururkaasi, islamarkaana lagu dooran doono hogaanka ururkaasi, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha ururkaasi hogaamin doona 3da sano ee soo socda. Gudoomiyaha guddida qabanqaabada Mawlid Shaqale oo warfidiyeenka la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey xilliga uu qabsoomi doono iyo halka uu ka qabsoomi doono.
Guddida qabanqaabada shirweynaha toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa ay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 12aad 2020 shaacinayaan in shirweynaha ururka Solja uu qabsoomi doono 30-ka iyo 31-ka Disembar ee sanadkan, oo ku beegan Arbaca iyo Khamiis, kana dhici doona magaalada Hargeysa. Shirkan oo ah mid la qabto saddexdii sanaba hal mar oo lagu doorto hoggaanka sare ee ururka ee hagi doona 3da sano ee soo socda, 21-ka iyo 2023-ka. Ururkanu ay ku midaysan yihiin guud ahaan xirfadlayaasha saxaafadda Somaliland, mid dawli ah iyo mid madax bannaanba. Sidaa daraaddeed waxaannu la socodsiinaynaa suxufi kasta oo doonaya ka qaybgalka guddida fulinta ee hoggaanka Solja inay yimaadaan xafiiska ururka Solja si ay u ogaadaan shuruudaha looga baahanyay. Muddada ay furan yihiin oo ka bilaabmaysa maanta oo ah Sabti 19-ka bisha Disembar 2020, waxaanay xidhmayaan Sabtida 26-ka Disembar 2012-ka duhurnimo.
Dhanka kalena, guddida qabanqaabada ee ururkaasi ayaa ka jawaabay cabashooyin ka soo baxay qaar ka mid a saxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa.
Qaabka aan u soo xulaynaa institutionada iyo suxufiyiinta madaxa bannaan dee dastuurka Solja ayaa caddaynaya. Sanad walba dee intii ka soo qaybgeli jirta waa la garanayaa. Sidii caadiga ahayd looga soo qaybgeli jiro maa looga soo qaybgelaya.
Taadladii qofay dowladdu wadataa ku jira, dee qof walba wax laga dooranaya hoolka, ama ku dowladda ha soo baxay wadato ama ku idinku aad wadataan ha soo baxee, qof walba codkiisa wuxuu ka helayaa un shirweynaha. Maaha qof inta meesha la keensado la odhanayo hebel baa guddoomiye ama hebel baa guddoomiye ku-xigeena. Qof kastaaba halkaasuu codka nasiibkiisa ka qaaday.
Ururka Solja ma aha wax xidhan warbaahinta madaxa bannaan oo keliya. Waa urur ay ku midaysan yihiin dhammaan mihnadlayaasha saxaafadda, mid dawliya iyo mid madax bannaanba. Maadaama mihnadna uu leeyahay, xaq buu u leeyahay ka jooga TV-ga qaranka, ka Raadiyo Hargeysa jooga iyo ka Dawan jooga iyo ka wargeyska jooga, ka Soolna joogaaba, maadaama uu wariye yahay, isku xuquuqna tihiin, inuu isaguna xaqiisa xuquuqdiisa meesha ka raadsado.
Shalay warbixintaad soo saarteen aad baan u bogaadinaynaa ka guddin qaabaqaab ahaan, si wanaagsan baanaad u hadasheen. Cabashadiinana waanu maxaa la dhahdaa, waanu dib u eegid baanu ku samaynaa ka guddi ahaan, waanu ka garaabaynaa.
Solja toddoba shirweyne hore, kan imika ayaa kii toddobaad noqonaya oo lasoo qabtay. Lix shirweyne hore lasoo qabtay. Qaab iyo qabanqaabo iyo xeerarkeeda loo maray. Cid soo magacowdo oo soo xusho oo intay keento shir ama hudheel tidhaahdo nimankaasaa dooranaa ma jirto. Nimankaas fikirkooda hadleen. Soljana sida caadada u ah doorashooyinkooda waa dimuqraadi, dadkuna dareenkooda cabiraan. Waxaanu ku dhibsanayno aan ku ceebaysanna maaha, laakiin waxaanu leenahay waa in ay ogaadaan shuruucda Solja ku shaqayso. Xafiiskay ka helayaan haddii aanay magaranaysaayey xoogaal u ahayn ama aanay arag inay akhriyaan dastuurkeeda. Solja waxaa leh suxufiyiinta Somaliland ee mihnadlayaasha ah, ma laha mulkiilayaashu.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.